Qaraxan oo ahaa miinada nooca soo boodoyda ayaa maanta lala beegsaday guddoomiyaha degmada Qoryooley iyo mid ka mid ah ilaaladiisii. Qaraxan ayaa ka dhacay aagga buundada, waxaana lala eegtay guddoomiyaha degmada Qoryooley Siid Cali Ibrow iyo mid ka mid ah ilaaladiisii. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Cabdi Axmedow ayaa xaqiijiyey geerida guddoomiyaha.
Waxaa qadka taleefonka ku jira guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Qoryooley Cabdi Axmedow. Bal soo dhawo guddoomiye, sidee ay wax u dhaceen maanta?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta degmada Qoryooley arhaan laawayaashii qawaarijiinta ahaa qarax u dhigay guddoomiyaha degmada. Ilaahay u naxariiso. Haddan howl baan ku jirnaa, howlgalaan ku jirnaa. Kulley insha Allahu dadaa hadda wax aan ka shakilsanahay gacanta noogu jiro, wixii kalena waa dibaan kusoo cadaynaynaa.
Waayahay, bal guddoomiye, qaraxa intee ayuu ka dhacay?
Qaraxa meel oo lama filaan oo ka dhacay, meel lama filaan ah oo webiga agtiisa buundacadda ah ayuu ka dhacay, ma garat?
Waayahay, qaraxa ma waxaa lala beegsaday guddoomiyaha mise waxa weeye wuu waafaqay?
Adiga miine oo ma aragtay meel ku duuganay ahayd, miinadan oo soo boodada ah oo jalfaska ah, ma garat?
Waan gartay.
Qofkii military ah ama qofkii ciidannimo soo maraa fahmi karo, jalfis waaye. Meel adiga socodkaayna u badan ayaa la dhigay oo waddo noo ah.
Waayahay, bal waayahay, guddoomiyaha keligii miyaa ku dhintay qaraxaasi mise cid kale ayaa u halisay?
Askari la jiriyaa la dhintay.
Waayahay, ma guddoomiyaha ma lug ayuu ku socday mise gaari ayuu saarnaa?
Maya, meeluu fadhiistay, waa socday, laakiin meeluu fadhiistay. Markuu fadhiistay meel oo difaac erigiisa aan ka dheereenay ahayd. Kolley saan dareensannahay beermiine meelahaas waxa inay ku jiraan, haddan baaritiin baan ku jirnaa.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Qoryooley.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.